Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada asxaabta channelka Gabaldaye Media Production oo aad mar walba uga barateen inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyo iyo muuqaalo aad idiin xiise geliya ama aad wax ka faa'iidaan. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeennan WhatsAppka loo yaqaano GB WhatsApp. WhatsAppkaasi oo aanu hore cashar uga soo bixinay sida maaragtay loo xiriiriyo laba WhatsApp ama loo jabsado WhatsAppka. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeennan WhatsApp GB-gii sidee qofku u helayaa, inkasta oo aan laga helin Play Storeta oo ay adag tahay sida loo helaa. Waxaan doonaya halkan inaan ka tuso sida qofku u heli karo, uu ugu shuban karo mobilkiisa, kadibna uu u isticmaali karo. Muuqaalkan inta aynaan bilaabin, waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe siiso Gabaldaye Media haddii aadan hore uga mid ahayn bahda Gabaldaye Media oo aad ku cusub tahay. Haddii aad ka mid ahayd oo aad hore ugu jirtayna, fiidiyowga aad share garayso oo aad gaadhsiiso asxaabta u baahan cashirkan, like-na aad siiso, commentigana aad nagula wadaagto wixii fikira ee aad nagu soo kordhinayso, islamarkaasina wixii cashar aad u baahan tihiin aad xagga hoose kusoo qortaan si aan idinku soo gudbino halkan. Haddii aan kusii soconno barnaamijkeena GB WhatsAppka, waxa aad dadku ay uga cawdaan 28-kii cishaba hal mar ayaa la update gareeyaa oo u dhacaa. 28-kii cisho markuu kuu shaqeeyo versionkaasi uu kaa dhacayaa, kadib dib ayaad usoo download garaynaysaa version cusub. Deedna intaas ayay dadku ku naceeb yihiin, ay ku nacaan, laakiin waa barnaamij aada u wanaagsan oo wax badan dheer WhatsAppkii hore. Haddaba WhatsAppki marka uu kaa dhaco 28-ka cisho ay dhammaato ee aad iska saarteed mid labaad kusoo shubato, inta badan dadku waxay ka cawdaan in ay messageyadii iyo fariimihii hore ugu jiray ay ka baxayaan. Haddaba halkan waxaan ku tusanaa hab fudud oo ah in aad WhatsAppkii update garaysato oo aad kusoo shubato mar labaad isagoo oo ah versionkii ugu dambeeyey, iyadoo oo aanay kaa bixin messageyadaadii oo ay sidii kuu yihiin messageyadaadii dhammaantood. Haddaba si messageyadaadii aad dib ugu hesho oo aan midi kaa bixin, waxaad samaynaysaa marka u horeysa, inta aan WhatsAppka cusub aad soo download garayn, kaagii hore ayaad gelaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa settingka xagga u sareysa, saddexda calaamadood ee ku yaala ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa settingka ugu hooseeya. Kadib waxaad click garaynaysaa chats. Chats markaad click garayso, waa hadda waa inta aadan kii cusbaa soo download garayn, ogow. Waxaad kusii dhufanaysaa chat backup si messageyadaadii aad meel usoo dhigato weeyaan, hadhowna aad u soo ceshato. Backup baad dhahaysaa messageyadaadii. Dabeedna intaad internetka furto, datada intaad furato internetka, ayaad odhanaysaa backup. Markaa messageyadaadii dhammaantood Gmailka ayuu kuu dhigayaa, kadibna hadhow ayuu kaaga soo celinayaa marka aad ka cusub kusoo shubato. Backup baad siinaysaa, markaa tirinaya Gmailka ku shubaya dhammaantood. Marka uu taa dhammeeyo, waxaad samaynaysaa WhatsAppkii ayaad ka saaraysaa dhammaantii oo delete ayaad siinaysaa kii cusbaa. Haddii uu kuu soo dhigay, laba siyood ba soo download garayn kartaa: inaad ka saarto deedna aad ka cusub la soo degto, iyo in aad kasii dhex gasho isaga oo kolleyba digniin buu kuusoo qorayaa uu ku leeyahay "Update garaa, this version is failed," ama magaranaysa way dhacday qaybtani, waxyaaba caynkaas kuusoo qorqorayaa. Marka waxaad samayn kartaa, settingka u sarreeya tegi doontaa, GB setting, updates baad tegaysaa. Waxaad eegaysaa versionada cusub ee iminka diyaarka ah, micnihii in qaybtaadan qayb ka dambeysay lasoo saaray baad eegaysaa. Check for updates baad dhahaysaa. Waxaad eegaysaa markaa in walqaar dambe iminka kan igu jiraa waa 8, versionkan igu jiraa waa 8.25. Marka waxaad eegaysaa version cusub in uu jiro iminka. Iminka wuxuu soo qoray "You have a latest update," micnihii versionkii ugu dambeeyey baad haysataa. Laakiin waxaa jira versiono ka horreeyey. Iminka bilmatalan 8.0 haddii adugu haysato, digniin buu kugu xiijinayaa. Marka waxaad samaynaysaa, sida ugu fudud aad yeelaysaa waxay tahay, kolba versionka uu kaa codsanayo ayaad, haddii uu digniin kuu soo qoranaya, digniintaad ku dhex dhufanaysaa, dabeedna Google Chromeka ku geynaysa digniintaasi. Haddii aanu kuguba jirin totally GB WhatsApp oo aad doonaysaa iminka mid cusub inaad la soo degtana, iminkaan iska saarana kan halkaasna ka tusayaa. Waxaad tegaysaa Markaad doonaysa inaad la soo degto isaga, Play Storeta lagama soo helo GB WhatsApp totally. Ha ku daalin Play Store intaad gasho GB WhatsApp haddaad ku qorto, kuusoo dhigi maayo. Qaar badanoo fake ah buu kuusoo dhigayaa, magaranaysa, aan jirin GB WhatsApp. Imika Play Storeta ku qoro tusaale ahaan GB WhatsApp. Not found buu ku leeyahay. Waxaad samaynaysaa Google Chromeka, isaga laga helaa. Google Chromeka galaysaa, Chromeka ama applicationka kale kugu jira haddaad isticmaasho Mozilla, kolba applicationka isticmaasho. Chromeka isticmaalaa inta badan. Chromeka markuu sidan kugu soo dhigo, halkaas sare waxaad ku qoraysaa GB WhatsApp. Weliba versionkii baad raacinaysaa u dambeeyey. Iminka kiina ugu dambeeyey wuxuu ahaa 8.25. Hadhow waa lasii casriyeynaya, 8.30 baa imanaya, 8.25, saas uu sii soconaya. Waa kaa markaa kaa u sarreeyaan ku dhufanayaa, download GB WhatsApp 8.5. Halkaa waa ka download baan dana sii odhanayaa. Download markaan idhaahdo, qaybta downloadska ayuu ii tegayaa. Qaybta downloadska markuu ii tago, waa kan installationkaan bilaabaya. Markaa waan install garanayaa. Kaga mid install GB markuu xoogaa kolley uu yaro culus yahay, 58 MB weeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii aad data isticmaalayso aan 4G ahayn oo 3G, xoogaa buu kuu soconaya, markiiba kuu download garaysmi maayo. Xoogaa baad yara sugaysaa intuu download garaysmayo. Waa kaa installationka dhameeyey, open baan leeyahay. Okay, waxaan allow baan leeyahay. Markuu soo qoro, restore baan leeyahay. Waayo, waan heli waayey buu yidhi. Agree baan dhahayaa, lambarkaygii baan gashanayaa, 63. Okay, waayahay, continue, allow. Codeka baan sugayaa intuu soo dirayo. Continue baan haddana sii leeyahay. Okay, allow baan leeyahay. Halkaa markuu marayo wuxuu ku leeyahay 4 minutes ago, micnihii datadaadii waxaa la update gareeyay 4 mirir ka hor. Waa messageyadii haddeer aan kaydsananay bay magaranaysaa. Restore your messages and media from your phone's internal storage. Ma ka soo ceshanaysaa datadaadii iyo messageyadii ahaa kugu jiray foonka ee haddeer aynu gelinay? Okay, restore baan dibna halkaa leenahay. Mobilka messageyadii dhammaantood dib ayuu kugu soo celinayaa. Haddii aad ka cabanaysay in marka aad WhatsAppka qaybta cusub kusoo shubatay messageyadii kaa baxayeen, sidaas ayaad u kaydsan kartaa messageyadaadii. Dabeedna next baad leedahay. Okay, magac baad ku qoranaysaa. Okay, never haddaan idhaahno, uu raagayaa waqtiga ugu yar. Waayahay, waa kaa dhammaan messageyadii sidii bay joogaan, waad aragtaan. Wax message oo baxay ma laha. Keliya waxaa ka furmay passwordadii, oo qof walba password ayaa ugu xidhnaa. Iminka kaas oo kale waxa weeyaan optionada uu dheeryahay WhatsAppkii hore waxaa ka mid ah qofka aad furaysaa messagekiisa, dabeedna waxaad taasa taabanaysaa, lock conversation baad odhanaysaa. Mobilkaaga hadduu fingerprint leeyahay, fingerprint baad dhexaysaa, waad ka noqonaysaa, dib baad ugelaysaa haddana. Wakaa passwordka buu ku weydiinaya. Qof kasta message gaar aad ku xidhanaysaa. Marka saa loo furo lama sii geli karo fariintaadii. Marka dadkan dhammaantood wuu igu wada xidhnaa. Iminka markaan dib u update gareeyey ayay ka wada baxay, ayuu ka baxay passwordadii. Markaa sidoo kale dadka dhammaan wada gashanaysaa. Waxa weeyaan optiono badan ayuu dheeryahay GB WhatsAppka. WhatsAppka kale wuxuu dheeryahay in aad statuskaaga, qofka statuskiisa marka aad eegto inaan lagu arki karin. Wuxuu leeyahay qofku message ama cod markuu kuu soo diro ee uu dhiliido ee uu dhan walba kala noqdo, labada dhanba uu kala noqdo, inaanay adiga kaa bixi karin messagedii. Waxaan kuusoo dirayaa cod baan kuusoo dirayaa, dabeedna waan la noqonayaa codkii.
WhatsApp GB haddaad isticmaasho oo aad deedna halkaa furato anti delete messageka, waxa weeyaan waad helaysaa codkii, labada dhanba wuu helayaa. Wuxuu leeyahay adigoo fadhiya WhatsAppkii oo internetka isticmaalaya in aad isqarin karto oo aad onlineka iska qarin karto. Wuxuu kula leeyahay fariintu markuu qofka kuu soo diro adigoo eegay inaan labadii calaamadood ee buluugga ahaa aanu qofka tusaynin, oo halkaasoo kale imika haddaad ka xidho taa blue tickskaas, qofka kuma arkayo messagediis. Marka optiono badan ayuu leeyahay oo statuska qofka inaad eegto ay ka mid tahay, messageka aan kaa baxayn haddii lagaa delete ay ka mid tahay, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan doonaya insha Allah casharkan casharka xigay inaynu ka dhiganno bal optionada WhatsApp GB gu dheer yahay WhatsAppka kale inaan gaar usoo duuban doonaya haddii Ilahay ka dhigo. Casharkan maanta waxaan ugu talagalay uun sida loola soo degayo, maadaama dad badan aan arkay ay dhib ku tahay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajeynayaa casharkan casharka xigay inuu noo noqon doono bal optionadiisu sida ay u shaqeeyaan aan faahfaahin kasoo bixiyo. Haddii aad cashar muuqaalkan dhammaystiratay oo aad daawatay, wixii dhiirigelin ah waxaan noogu qortaa barta commentiga xagga hoose. Haddii aad ka faa'iiday ama wax aad u baahan tahay, magaranaysaa intaa dheeraada, wixii aad u baahan tahay commentiga kusoo qor. Hana hilmaamin in aad channelka subscribe siiso haddii aad ku cusub tahay, haddii kalena aad sii share galiso barnaamijka, like saarto insha Allah. Waa anigoo ah Garaad Xasan oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.